Markaasaa waxaa la leeyahay
Ku dhaariye waxa.
Yuhuud iyo islaamo weligood ba isdilayey.
Aad iyo aad.
Aan qaadan waaye. Markaasaan ogaaday horta in reerkuba wada qaawan yahay. Markaa Ilaahay marya nooga barya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suldaan Dubad Qaadow, shacabka Laascaanood iyo shacabka Buuhoodle iyo ummadda Ilaahay oo dhani, sidaa mid walba oo youtuber ah oo xaqudirir ah loo soo dhaweeyo, weliba adigu ninka qaadaysan oo maamadiisa aan maxaan ku idhaahday fardaxamada iga hortagaya inaad tahay baanu kuu sheegaynaa, ma garan?
Sax.
Qofka adduunka sida looga jecel yahay baa aakhirada xitaa looga jecel yahay.
Sax abti.
Wax wacan baad abti ka shaqaysay oo ummaddu ka markhaati tahay samaha iyo wanaagga iyo horumarka iyo nolosha. Waxaa samafal, hay'ad samafal baa tahay baa walaahaya.
Sax.
Allaha ku barakeeyo adiga iyo inta aaladaba abti.
Aamiin, aamiin abti, aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad iyo aad baan abtigaadiya idiin salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, jazakallah khayr. Waa kaa dee, waa kaa soo sheegay, waa kaa soo sheegay yaa jiidii hore. Marka waxaan idin leeyahay waynu qaawano, Ilaahay marya horta aanu ka barino. Ya haddaynu maanta dagaal qaadno, dagaalkaa aynu ku qaadno eriyadaas, bal waxa uu u socda iyo kajeeddo iyo ujeeddo ma jiro. Laakiinse iyaga dagaalkoodu kajeeddo iyo ujeedduu leeyahy, waa difaac degaankoodii iyo noloshoodii iyo naftoodii iyo cindigoodii bay ilaashanayaan. Saasaynu kala duwanay horta. Maa guulaysanaysid, beenna idiin sheegi maayo. Miyay wax dhaceen? Ma wax dhacay baad aragtaan? Ma aragtaan dee, weli may dhicin. Hadday dhacdo Gooja Caddiya waxbaa baallahayga yaacay, wallaahi waa iqarso, iqarsay noqonaysa, iqarso. Waayo dulmi wax ku socda siday u baaba'an baan aqaan anigu. Bal ina Kaahin inamada nimankan uu soo dinayo leey, maxaan idin idhi idinka sii digay? Inta la tago Habar Jeclo ciidamo oo uniform xidho ayaa soo dili doona niman reer miyiga, iyaguna waa soo dooli doonaan. Laakiinse niman Ilaahay maskaxdii ku soo dejiyey oo Dhulbahantaa yaa farfadhiya oo tallaabadii la qaadayaba wax looga jeeda garanaya. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante, nabadgeliyo dambe oo ah salsalaaxataan yaana jirin. Wax allaale waa idinka eriyadiinni ku jooga. Haddii nacnac laydinla soo doonto, ka shaqaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Dubbe Doctor.
Abti, aad iyo aad baad mahadsantahay, ii waran.
Nabad baan qabnaa, alxamdulilah. Maanta dee meeshu way faxaysaa oo wixii aad ka digi jirtay eed ka digi jirtay eed halkan aad ka qayli jirtay baa dee maanta dhacay oo bilowgii ah.
Oo bilowgiia.
Waa bilowgii, haa.
Sax.
Waxa weeyaan nimankii tolkaa Habar Jecleed, sida xadiiskaas wax ugu sheegaysa lahayd, war dadka iska nabadgeliya oo walaalnimada ku dhaqma aad lahayd, waa la iska kaabaal maray. Maantana Yeyle iyo meelaha la sheegsheegay laba nin waa ka lagu dilay.
Nacam.
Dee way bilaabatay, way bilaabatay. Dee sida u dhici doontana Allah khayr ka dhigo.
Sax.
Kow, waxa weeyaan raggaas halkaa lagu dilay ee Dhulbahante, waxa weeyaan inay gardaro tahay dee waa la iska wada arkaya, laakiin iyaguna way seexdeen, iyaguna way seexdeen. Waayo halkan baad uga digi jirtay, halkan baa looga digay. Waxaa la ogaa wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin inuu halkaa u fadhiyey Waxaa la ogaa inuu jeedaay halkaa fidnad u fadhiyey, in maal lagu bixinayey, in hawl weyn lagu jiray.
Isha Caynaba.
Waa la wada ogaa in halkaa weerar kalaba laga qaadaba ayaa layska ogaa. Adiguna waad u digtay, ummadduna way u digeen, waana la wada ogaa. Marka waxa la ogyahay hadduu dhaco waa waxaad adigu isku geysay.
Sax.
Weeyaan. Marka waxa weeyaan Dhulbahante mid baan leehay.
Waay.
Dhulbahante waxaa lo odhan jiray Suudaan markay calanka qaadatay 6 bilood iyo maxay music tumi jirtaa lilo ciyaaru ku jirta 6 bilood iyo waxbay calan ku jirta.
Waay waay.
Dee Dhulbahanta dee maanta ciyaarun buu ku jiraa.
Waay, uma baahnin Dhulbaanta ciyaaranta.
Weli arrinkiisiiba hoosuma dhamaysano, waxba ma eeginoo oodiisan qoyan maaragtay taan uma wada hagaajina, ciyaar buu ku jiraa oo fantasiyuu ku jiraa. Marka inaad la haldhabaalaysto iyagoo saa u ciyaari loo soo galo ayayba baashu ay ku dhowdahay. Kow, Dee iyaga waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, arrinkaasi dib iskaga eega oo reerkiina eega oo wixii dantiina eega.
Sax. Sax.
Maanta waxaa dhacay waa wax in badan laga shaqeeyo, maal iyo wax walba la bixiyey.
Nacam.
Dee intuu gaasku godka liigu soo gelinay ee Laascaanood dib loo qabsanay.
Haa.
Waa soo jeeda. Ilaahay raggu naga dhigay, waa ogeydeen raggu markaasay meesha joogeen macaaniya buskud buu u keenay markuu inay kahinalkaa joogo?
May.
Waa maya. Dab buu siday, balaayuu siday, jini ogolas buu siday oo dhulka ku khalkhalinay.
Sax.
Soo ma garan?
Haa.
Markaa Dhulbahanta hadduu maanta sidaa sameeyo, isaga ayaa suudaantii noqdo, maaragtay, ciyaartii ha ku jira, dee weligiiba ha ciyaaro.
Sax.
Isagaa garanay.
Sax.
Taa halkaama kaga baxo yeelada dadka gala.
Haa.
Dadka gala, reerka gala unbaa dee ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca.
Sax.
Reerka gala unbaa ka mas-uula.
Sax. Sax.
Waa halkiina rasaasnadii nagaga soo dhicin, waa kii looranay.
Sax.
Iyaga ayaa dee ka mas-uula, reerka ay ku dhex dhacday ayaa ka mas-uula.
Haa.
Waxba cid kale ayaa loo lagu marmarsiyoonay.
Sax.
Taasi ku halka. Ta kale waxa weeyaan Faysal Cali Waraabood dee hadalaya, waan arkayo, ciyaal ururiyo, meesha wax kala ka sheegayo, iska hadlaya dee oo Siyaad Barre iyo Majartaan buu ku waashay odagaas. Hadda waa kuwa u shaqayn jiray, maaragtay, waa kuwa u shaqayn jiray hadalka kala.
Nimankuu shaqayn jiray. Talo ma talo abti ma abtiyo ma talo ma lacag buu ku lahaa?
Ha.
Waa kan ku waashay Majeerteen. Ma business bay wada galeen? Ma wax yar bay kala aamuseen?
De anigu ha.
Ma garanayo de anigu. Ya.
Hadda Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa, Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa oo waa la soo qarxiyey kowda.
Ha. Waa garta. Waaye.
Marka nin dad dhintay oo Siyaad Barro Allah yarxama dhintay eryanaya oo waxbuu nagu sameeyey ubadka ka dhaadhicinayo, kaasi de horta wuxuu yahayba ma jirto.
Ha. Waaye.
Kow, ta kale waxa weeyaan xabad buu dee Muuse Bixi ku tuura, wuxuu yidhi caroos buuba isaguna iska dhiganaya, aniga unbaa ku shaqaada.
Waaye.
Waa xabad buu geliyey, isaguna uu saaxiibkii hoosta u geliyey.
Waa garta.
Carooska inaa Muuse Bixi dee waa carooska wax iska jiri jiray, laakiin halkeeni nagu celiye
Haye. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Annaguna colaad baanu ku jirray, isna waa aroos buu gelaya.
waka annaguna anaga sidaa u shaqeey.
Oo kaalay, ma kii yaraa dadka afduubi jirayba?
May ma uma maleeya, kaa waa ku kalaan u maleeya.
Ma kii
Marka hadda carooskaas oo
Ma kii kala haddee weynaaye xoolaha ummadda ku wareejiye u xaday?
waa ila tahay, kaabay ila tahay kii wax afduubi jiray sheegi jiray hadal kaabay ila tahay shaashadan baa ka arkoo dee masii xiiseynba, ma garanaysa, carooska waa iska caadi.
Maxamed, kii weynaa Maxamed. Walla iga toobile.
Haa, waa la kari doona.
Ragna carruurtoodii buu xaabo ka dhigaya.
Marka
Kii sii yaraana wuxuu yidhi damaanshaada loo dabaaldego.
haa, sidaa wey marka
Iyagay u taallaya. Iwa.
haloo daba waka halkiina la geeyey waa kiilo Beligoodle han iskugu tagno oo han tashanno.
Iwa.
Isaaq haddaan lahayn haddana uu ku celiyey.
Waay.
Dee waa raganimo, waa raganimo hadday dee Isaaqu tashadaan ay tala fiican dadka u keenaan.
Isaaqa la tashanaya waa kii.
Waa wax lawada. Haa, lacag buu dee isagu iskaga qaataa, waa la isku ogiyo dhulka oo sidaa u hadal baa leeyahy, soo ma garan?
Haa.
Marka arrinkaa waa xaggaas, halkaa kaga bax. Waxa kaloo meesha aan shalay aan dhegaysanayey wasiir hore Axmed Muumin Seed la yidhaah, soo ma garan?
Waay. Haa.
Ninkaasina wixii aan ka hadalnay halka aan kaga hadalnay ogaaskiisa Maroone meesha laga celiyey, anu waan ku jiruu raggii celiyey, raggii celiyey waan ku jiruu yidhi.
Haa. Waay. Ha, ayaan ku jir. Waay.
Haa, la taliye madaxweynaha la taliye celiyaydu waa ku jira, laakiin rag baa tolkii ahaabaa iiga sii xigay buu yidhi. Inkastoo maanta ay ila fool xumaatay arrinkan berigii dalle, waan ku wada jiruugay, waa sheeg baan ma sheegi karayo maanta, laakiin way is og yihiin buu yidhi iyagu.
Haa. Waay.
Marki waa anagii daaka ka sheegnay nidhi ogaaskaasi Samaroon ubaa celiye, waa anagii nidhi.
Dee yaa celiye kale?
Haa, iyaga unbaa
Cid kale uma tegin abti. Sidee iminka lagaaga celin karaa haddaan reerka iminka anigu nin system ka baqaya ma ihi.
haa
Dee dhegayso, nin system ka baqaya ma ihi, nin Habar Awal ka baqaya ma ihi, nin Habar Jecle ka baqaya ma ihi.
haa haa waka haa waka
Yaan ka baqayaa? Ilmaadeerada iyo walaaladay.
waka
Nimanka i celinaya cadowga ii dhiibaya waa iyaga.
haa, dee ninba ninka wixiiga unbaa dildilaya saa Soomaalida saas waka haa ninkaa maanta boqorka celi.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Military bay igu soo daayeen. Hadda eeg, Habar Awal militarina iima dalban, Ina Kaahin reer Daahir militarina ima badlan, raaskaygaa military ii dalbaday.
Waka jufadaada hoose ayaa military
Aniga dee kuwaas.
Waka dee arrinku waa sidaa, ninba ninkiisa u baadilo oo dee taa waa anaga ka hadalay, shuqul kuma lahayn arrinkaas. Ninkaa Muumin Saadna iyo Axmed Muumin Saadna Ilaahay baa ka hadlay.
Sax.
Way iswada garanayaan raggii.
Sax.
Wuxuu de maanta kubadda u tuurayay isaguna Muuse Biixi waa inuu Boorama yimaado, waa inuu boqorka maxay sameeyo, waa in ayuu lahaa.
Sax.
Dee marka ninkii baa ka yidhi, marka meesha gudaha aad ku jirtay waxaan samayn lahay, laakiin maanta dibaddaad joogtaa.
Sax.
Oo wuxuu wadanigu dee malaha noqdo halkaabaa maaragtay iyuu maanta dib u soo qor.
Waa gartay.
Taasina waa halkaabaa kaga baxay.
Waay.
Ta kale waxa weeyaan Gabiley. Gabiley Allay Baday ninkii maayar ku-xigeenka ahaa. Koraankii baa laga gooyey.
Waay.
Biyihii baa laga gooyey, sidii qaasa aqalkiisa laga dhigay, soo ma garan? Yaa. Waana waa wixii oo dhan baa laga qaaday. Dee baashu sidaaba u soconaysaa oo way siisiibanaysaaye, Allaha saanadee, soo ma garan?
Waan gartay.
Way siisiibanaysaa, kolba dhinac bay ka socotaa. Dee anuu intaaba kusoo koobay. Dhulbahantana waxaa le ciyaarta iska daaya, shaqadiina gala.
Sax.
Ama jeclana waa wuxuu Alla ni kala qabadee haddii aad diideen wanaagii. Waa waxaad Aad ka hesheen dahabka.
Waa waxa ka heshaan. Exactly. Idinku badheer baa tiini, iyagu waa idinku Habar Jeclay duulimaad baa tiini, waanu idin aragnaaye.
Duulimaad baa tii.
Waxba ha naga siinina waxa ka heshaan.
Ilaahayna u maartaa, ummaduna wayna aragtaa. Marka waxaad ka heshiin wada caawadaa bilaaba oo wada.
Aniga haa.
Dhulbahantana dee isagaa yaqaan.
Isagaa yaqaan.
Ama ha yeesoo maaragtay sacabka ha tirsado.
Sax.
Ama ninkiisa ha hagaajiso.
Sax.
Waa sidaa. Dee Soomaalida dhegeysanaysana waa salaamay. Ninkii Samarona saaxiibkeena waa salaamay.
Sax.
Gabadhii Ogaadeenaya ka soo hadlaysayna waa salaamay.
Maasha Allah.
Boqorkiina waa salaamay.
Sax.
Salaam waa nin wadalaay Soomaalida, Allah wax ka kalo keenatay.
Sax, aad iyo aad.
Baxayba dadka.
Aad baad umahadsantay. Waka marka waxaan idin leeyahay, ina Biixina wuxuu ku jiraa wax la yidhahdo birikinaas. Birikinaas aroosyo ayaa la gelaya. Inamadiinnii arooska u diri lahaydeenna waa la shidayaa sida xaabada. Yay u taallaa marka ka talo, bal yay u taallaa korandhakale ciyaalkiisii inamadiisii yaryaraa intuu hantidii ummadda u boobay iyo shacab iyo dan guudba intuu gacanta ku dhigay ayuu yidhi, aabe guurguursada, anigu waan xumbaynayaa, nolol ku noolaada. Wakaa adduunyadana waxaanu haysanaa awraree. Oka beesha Garxajis baa soo hadhay. Garxajisow, tol baynu nahay, horena waan idinla hadlay, iminkana waan idinku soo celinaya. Ina Biixi afkiisa miyaad ka hadashaan doorasho? Yidhi waan qabanaya iyo isku sadkanaya wax waa maya. Nimankii aad dhasheen ee gurigooda gubanayo ee salaadiin isku sheegta Habar Jeclo ayaa buurtiidii ka soo horteeyay salaadiinta Garxajisoo is wadata. Rajo quranana buurtaynu lahayn, wax rajaa buurtaasaa jirtay. Maalintiiba ina Bixiye inamadiisii la waay. Ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa abti.
Waa aaladii soo maaha?
Waa aaladii wey.
Haa, aad baan abti salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeye dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan abti, xaaladda guud baan dee taabanaynaa. Waynu aragnaayo dee xabad kagama tegin ciyaalkii yaraaye maaragtay dee underage ahaa, ma garanaysaa?
Hahay.
Waxa weeyaan de meesha kusii wadana waynu garanaynaayo, de waxa kaga horeeya waynu garanaynaa.
Nacam.
Iyadoo bilaa experience ah oo bilaa khibrada oo aan tababar lasii ku filan. De wuu soo halligayaa uun. Dee sidaa imika aynu maqallayna dee waa kaa kiisii aroosyada dhiganaya, ma garata?
Hahay.
Waxaan kuu sheegayaa abti, inaanay waxani dee wax ay maaragtay aynaan balaawaanayna ay dad tahay.
Hahay.
Toos waxaan u garanayaa inan yar oo waxa weeyaan iminka 14kii galay, 14 jir ah. Oo xaafadda yadii ahaa oo magaranaysaa midii abkii dhalay, wuxuu ka mid ahaa qolyihii Lasoo tababaray ee darbi weyne la geeyey dee oobjacinta lasoo ciyaarsiiyey deedna la yidhi yaaca.
Haye.
Ila oobjici tababar maahe.
Maahe.
Ayuu ka mid ahaaye 25-kii August ka yari wuxuu noo sheegay, Ilaahay horta uu ka badbaadiyey 25-kii August oo muu tegin isagu.
Waaye.
Oo markuu tababarka soo dhamaystay buu xaafadda soo aaday oo deedna wuu ka haray qoladaa hore.
Waaye.
Wuxuu sheegay inaanay xabadi ka harin intii la soo tababartay horta isaga.
Waaye.
Oo 25-kii August lagu leefay oo yacnaha aanay xabadi ka soo noqon.
Waaye.
Waxa ka badbaaday baan umalayaa mid ku yaroo la qabtay oo odhan jiray qorigii waan tuuray markii dee xabadu bilaabantay.
Haa. Ahey.
Isku da' bay ahaayeen markaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii yidhi geed baan hoostiisaan qoriga ugu tuura.
Geed baan ku tuuray qoritankiina waa siidee dhacarray.
Waaye.
Kaasaa baa wax nolol imika lagu tilmaami kara dee ka haray. Wax allo wixii kala siigadii iyo qiiqii baa dee tiiray.
Waaye.
Oo carruur bay dee ahaayeen.
Waaye.
Kii yaraa ee maalintaa ka haray baa iyadaan idi ogeyn aan xaafadii cidiba ka ogeynba
Haa.
ayaa la kaxaystay.
Waaye.
Oo ka mid imika qolada imika la geeye ka mid ah.
Waaye.
Marka waxaan idiin caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya iyo qolyaha qoqolisaanka u dooday intaba
Haa.
inaan loo aaba yeelayn oo waxa weeyaan criminal meeshii ka socdo oo carruur yaryar oo under 8 la furayo.
Sax.
War haddii xitaa aad dagaalamaysaana dagaal u diyaar garoobeen.
Haa.
Dee dad qualified oo dee haysta labada waa crime wey.
Haa, dee Abta waxaa taa war rag waaweyn aanu la dagaalano iska celino ka carruurta naga daayo.
Ciyaalka maxaa laga haligayaa?
Waa run.
Marka waxa weeyaan intaas horta waa intaasoo waa cad, warkaas wuu cad yahay in under 8 meesha lagu tuftay oo dee markaaba iyagoo nool nool garanaynaba ilmaha yar waxaan garanayaa 2015 ku qaawanaa luriga gacan baa ilma yaro meesha cararayo ah toos baan garanaya.
Waaye. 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 Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxa weeyaan dee in kuwii waaweynaana aroosyo loo dhigo oo magaalada ay ku baashaaraan wax intay suugar soo xidhaan magaalada dhexdeeda ka nacnacleynayaan inay siidihii imanayn.
Ah. Haye.
Dee waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan meesha waa lagu ceeboobay niyo waxaad moodaa wixii imika inay baaris la noqotay qaranka lagu sheegayey.
Waar qaran ma jire, qaran iyo waxaan ka sheekanaysa waxay. Abti, qaran ma jiro, waa kuwa le waxa laydinla dagaalamayaa isir ahaan, Isaaq ahaan. Waayo waxa la soo ururiyey waa reero, ma aha qaran.
Aabee qaran ma jira dee markii hore.
Oo reer waliba egeg, reer waliba egina bixi waxa la siiyey oxygen, reer waliba isagaa xoolihii qalqalaya, xoolihii keenaya, inamadii keenaya, u soo xiiraya wixii ay raadinayeen. Eeg, i dhegayso, SNMtan kaaga sheekaynaya. Markii ay u dhaqaaqi weyday ee ay soo dhaafi waayeen Diri Dhaba iyo meel walba ayaa nala dafsiiyey oo shacabkii la soo geliyey. Maxaa nalagu muday? Bahal la yidhaahdo injection oo la yidhaahdo Daarood nacayb. Ilaga timaa jirini, annagaa dalaqna la siiyey. War waxaan xaggaa ka keenteen?
Warka
Tiibaa lagu celiyey. Eeg, tii berigaa u fushay iyagoo jamhada ayaa maanta iyagoo qaran sheeganaya yay isticmaalayaan reer.
soo baxeen. Mee waxa weeyaan
Waxani waa beelo idinla dagaalamaya, ma aha qaran.
waxaan
Waan idiin caddaynayaa oo Habar Jeclaa ka ah hormuud. Run baan idiin sheegaya anigu. Idinkuna wax allaale waxa la hadhaanoo dambe iyo nabadgelyo dambaa ku dhadhawaaqdaan ma maqli kara anigu.
maba jiraysa.
Waayo intii aad nala hadlayseen, intii anagu aanu hadlaynay message ku binayn, intii abti laga sheekaynay, intii adeer laga sheekaynay, intii deris laga sheekaynay, waynu ka sheekayn.
Warka
Waxaa laydiin arkaa niman qaawan oo yaacayoo baqaya. Annagaa runta idiin sheegin.
mee way
Isaaqna anaa idiin aqaanoo ka dhashayoo asxaantaba shaqo kuma laha. Bal kan la yidhaahdo Kujare ee Barre Cabdille ee Solomadow ee aad sidaa siiwaga iyo sikawya iyo biyaamyadu dul harsanayaan eele garaadadaa baqaya aan eegno. Wax badan baan ka digay,
habeen ma jirin ninka waa iska dhulbaanta inuu maanta baqayo
wax badan baan ka digay ee waan fasaxaya Habar Jeclo Dhulbaante, waan fasaxaya oo wallaahaya.
in habeen jiray maaha. Halka waxaan sheegayaa
Iska kaaya celiya abti, Ilaahay ba idinla jira. Anigu intaan hadlayey waan hadla, laakiinse dulmi ise dulmi.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa reerkii yaraa ee qoysaskii yaraa ee isugu tegi jirteen idinkoo marna qabiil iyo qaranba watee aad leyn jirteen.
Ha, ma aha.
Wax ma aha.
Ma aha.
Waxani maaha ma
Maanta abti, maanta adaa ku haystee. Maanta abti idinkiibaa systemaho jamhad ba idinla dagaalamaysa, Isaaq la yaabo.
Haa, dee horta Sheegto maalintii, ma garanaysaa, Khaatuma ay madaxweynaha dooratay.
Anigu run baan idiin sheegay.
Ereygaasini wuxuu ahaa wax system dowladeed leh Khaatuma jirta, soo maaha?
Haa, de wataa imika isxakamaynaysa.
Tii baa ka xaasil garowday.
Dee haa.
Wixii imaka la dooran jiray beeray noqotay, oo waxa weeyaan dee beeraba lama oran kara, dee beel keliya.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi abtiyo, jilib jilib ayaa ciidanka loo qortay, jilib jilib. Imisaa tihiin Axmed Faarax? 8 jilib la kaalayaad, jilib walooba intaa reer Daahiro mise jilib baa tahay laka munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeye. Musaabakor mise jilib baa tihiin? Wa annagana weydiiya Habar Jeclo.
Maalintaan quustay waxay ahayd, Sultan, maalintaan arkay Ciise Muuse ee lagu qabtay eriyadan buu hoose.
Maskax Buqle.
Aa, maalintii baa
Waa kuwa eegeg, waa ninka uu ku jari lahaa, eegeg eegeg.
Goormu Ciise Muuse geela halkaa ku raacay?
Ma i dhegayso, waa maalinta uu ku jari lahaa labadii nin ee reer miyiga ahaa ee shacabka ahaa ee ku qabateen keena. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, aalad baa la soo gelaya. Goorta Maskax Buqle geela Ciise Muuse soo gaadhay waa goorma? Ila annagii baan gaadhini, waa idin sidii.
Aa, mee waxaa
Yaad bal ku jarow, ila meesha Beder baad moodaysaa, waad i garanaysaa anige awowgaaga anaa dejiye, bal xaggaad ka keenta? Waa diideen nabadgelyo inaa ku diid, waa diideen inaa ku fadhidaane. Waan fasaxayaa, ogaada, waa la diiday nabadgeliyo, soo maaha?
Nabadgelyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, guri guri baan usoo sheegaya, alla calaama idinka ifi ina biixina.
Waa in lagu sameeyo.
Ina biixina inamadiisii aroos. Markaasaa la leeyahay eeg, oxygen baa been ugu shubeene, Kanadana guryaha looga dhisa. Ma oga in Dhulbaanta fadhiyo communitiyada iyo dowladda Kanadaba ku jiro. Bal sidaa guryahan u degaysaa, ila ciidamo sirdoon leexsane ma jire, sidaa ku galaysa gaangiistar Dhulbahantaa baa jooga magaaladan. Bele ku degta.
Waxa weeyaan waa waxa weeye way ka lusan tahay. Dagaalkii waxaa laga qaaday afkaa laga qaaday dagaalkii iyo siigadii maalintii dhawey dhacday.